Wacan oo xiisa le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland ayaa beeniyey in xukuumadda Somaliland ay heshiis la gashay arinta dhisida kiniisadda, isaga oo wasiirka diinta awqaafta Somaliland dhinaca kalena sheegay in albaabada gebi ahaanba loo xidhay kiniisadda iyada ah. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariyay Axmed Saki Daahir Xasan.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta daboolka ka qaaday, islamarkaana bulshada Somaliland u caddaysay inaanay jirin heshiis ay xukuumadda Somaliland la gashay arrintii kiniisadda. Waxaanay xukuumadda Somaliland ay sheegtay in kiniisaddii lalahaa waa la furay haba yaraatee aanay waxba ka jirin, islamarkaana ay albaabadu u xidhan yihiin sidii awalba ay ugu xidhnaayeen, gaar ahaana 30kii sanno ee ugu dambeeyey. Waxaana afka xukuumadda ku hadlayay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo warbaahinta kula hadlay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa sidaasi sheegay. Wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland waxaa kaloo uu faahfaahin ka bixiyey, islamarkaana uu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka lagu baahiyey qaybaha bulshada iyo weliba social mediaha amaba baraha bulshada. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Allah mahad leh, Nebi Maxamed baa maamuus leh, sala Allahu caleyh wasalam. War-saxaafaadkani waxa uu daba socdaa arrinta ka dhalatay kiniisadda, taasoo bulshadeenna ku abuurtay muran iyo ismaandhaaf xoog badan, taasoo dadka iyo dalka midnaba aan dani u ahayn. Taarikh ahaan, kiniisaddan waxa uu gumaystihii Ingiriisku ee dalkan ka talin jiray uu Hargeysa ka dhistay muddo hadda laga joogo 70 sano. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ogsoon islamarkaana ku baraarugsan mas-uuliyadda iyo waajibaadka distooriga ah ee ka saaran ilaalinta diinta iyo mabaadi'da Islaamka, iyadoo ku dhaqmaysa sida uu qabo qodobka shanaad ee distoorka qaranku in aan sinaba loo dhaqangelin karin wax kasta oo ka hor imanaya shareecada Islaamka, iyadoo tixgelinaysa talooyinkii iyo baaqyadii iyo fatwadii ay soo jeediyeen culimmada waaweyn ee dalku, iyadoo tixgelinaysa gaar ahaan dareenka bulshada iyo baaqyada kas uga imanaya shacabkeeda. Sidaa daraaddeed, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay halkan ku caddaynaysaa: kow, in aanay jirin wax heshiis ah oo ay xukuumaddu la gashay cidnaba oo ku saabsan arrinta kiniisadda. Laba, in kiniisadda iyada ah ee muranka dhalisay ay u xidhan tahay una xidhnaan doonto sidii awalba ay u xidhnayd muddadii 30kii sano ee u dambaysay. Allah mahadleh.
Arrinta kiniisadda ayaa muran badan waxa ay ka dhalisay guud ahaanba bulshada Somaliland toddobaadadii lasoo dhaafay. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Marwada guddoomiyaha xusbi qarameedka Kulmiye, Marwe Sahara Cabdilaahi Caabi, ayaa martiqaad casho sharaf ah u sameysay haweenweynaha degmooyinka caasimada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Ridwaan Caydiid.
Marwada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Sahre Cabdilaahi Cabsiye, ayaa martiqaad casho sharafa ku maamustay haweenweynaha degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Martiqaadkan oo lagu gorfaynayey kaalinta ay haweenku kaga jiraan horumarka dalka iyo siyaasadda. Marwo Canab Cumar Eleeye, guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, ayaa tilmaamtay in marwada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ay ugu tala gashay martiqaadkan inay ku maamuusto haweenka ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo kaalin wax ku oola kaga jira horumarinta qaranka Somaliland.
Munaasibadda waxa ay soo qaban qaabisay oo samaysay Sahra Cabsiiye ayaa soo samaysay. Marka waxaan leeyahay, horta ka guddoona, iyaduna way idin sharfisay, hawshiiba idinku sharfisay. Anigoo afkeedii ku hadlaaya imika, way sharaf bay idin siisay, anaa u guddoonaya.
Xubno ku hadlayay magaca haweenka degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa ka mahadnaqay casuumadda loo fidiyey, islamarkaana tilmaamay sida ay taageero baaxad leh haweenka iyo dhallinyaradu ugu hayaan xisbiga Kulmiye.
Marwada guddoomiyaha xusbiga ahna musharaxa madaxweynaha ee mustaqbalka, madaxweynaha mustaqbalka, insha Allah bismillaahi kariim, Sahra Cabdilaahi Cabsiye aad baan u salaamaya, iyadoo caawa inoo fidisay casho sharaftan, inagu casuutay oo shaqadii wanaagsaneed ee qabateen abaalgud idinka dhigtay. Waxaan doonaynaa inaanu ka guddoonno haddii Ilaahay yidhaaho.
Mahadnaq aanu mahadnaqayno marwada madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi, Saare Cabdilaahi Cabsiiye, oo caawa casho sharaftan nagu soo marti qaaday dadkii regionkan Hargeysa.
Hablihii kollay anigu gobonimaan ka socdaayo 26-ka Juun ee guusha badan soo hooyo oo ka mid ahaa, hadday ganacsigayga tahay, hadday gurigayga tahay, aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Guushana halkii baynu kasii wadaynaa, waa soo koobayaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa marwada caawa xafladdan isku imaadka inoo samaysay, Sahra Cabdilaahi Cabsiiye, oo meesha ka maqan. Waxaan leenahay jasaaka Allaahum khayrag. Adigana anigu waxaan halkan gaar u salaamaya, anigoo sideedda degmo iyo haween weynaha xisbiga Kulmiyaba salaamaya, haweenka degmada Ibraahim Koodbuur howlwadeennada ka ahaa, haweenkaa oon odhan karo waa madaalayaal, siday u shaqeeyeen een hagrashada lahayn, een isku eegista lahayn, ee hawshii loo idmaday ee kaadh qaadashada si sharaf leh uga soo baxay.
Martiqaadkiina waanu ka guddoonnay. Marwooyinka sideedda degmo ee Maroodi Jeex, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax, marwooyinkeedaan aada u salaamaya, madaalayaasha ah.
Xusbiga Kulmiye dhammaantii waan hambalyaynayaa. Madaxda qaranka ee mustaqbalka aan ka filaynana Ilaahay waxaan ka barya Ilaahay guuleeyo Muuse iyo ciddii la sharaxanba, Rabbi baan u baryayaa.
Marwadanina casuuntay Saare Cabdilaahi aad iyo aad bay u sharaf iyo mahadba u mudan tahay. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee halkan fadhiya ee aad iyo aad u howlwadeennada ah ayaan aad u salaamaya.
Marka xigta waxaan salaamayaa Marwe Saare oo casuumadan qaaliga ay nagu soo casuumtay caawa, iyadana waa salaamayaa.
Casho sharaftan waxay noo samaysay marwadii mustaqbalka Saare Cabdilaahi Cabsiiye. Waxaan leeyahay waanu kaa guddoonay marwo, aad iyo aad iyo aad baanu kaaga guddoonay.
Waxaan salaamayaa marwada koowaad ee sharafta leh. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiya ha jiro, ha joogo, dumarkoodu ha jiro, ha joogaan, waa hurur qarana, Allaha guuleeya baan leeyahay.
Gurtiya duqu la isku weeraray, kii naftiisa noo gaday guulaa badbaajaa geeri buu ku talagalay. Ama beentayba, ama beentayba.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somalilandna waxa uu qaadhaan lacageed oo loogu talagalay barnaamijka kabashada abaaraha ka guddoomay hay-adaha FAO iyo Care International. Warbixin amuurta ku saabsanina waxa u dhacday sidan.
Kulankan ay mas-uuliyiintani ku wareejinayeen qaaraanka lacageed wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland oo ka dhacay xafiiska wasiirka qorsheynta ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Maxamed Jaamac oo ah madaxa hay-adda FAO ee Qaramada Midoobay iyo Cabdi Muuse oo ah madaxa hay-adda Care International.
Waxaan ugu faraxsanahay anigoo matalaya xafiiska FAO UN-ta ee Somaliland saldhigiisu Hargeysa yahay iyo Hodan Cabdi oo ah madaxa sare ee xisaabaadka xafiiska. Halkan ku wareejinayna wasiirka 3200 oo muwaadiniinta Somaliland ka shaqeeya ay iska soo ururiyeen oo ay ka baxsan tahay. Aan usoo gudbin doono waxyaabaha waxqabadka ballaaran qaarna usoo gudbinay, qaarna xafiiska iyagu wado dhawaan soo gudbin doono, oo kulligood waxtar u ah dalka oon soo wadno iyagana, laakiin muwaadiniintu intaasay iska soo ururiyeen. Aad iyo aad ba umahadsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aada iyo aad ka faraxsanaya inaan maanta halkan u joogo in aan ku wareejiyo wasiirka qorsheynta lacagta lasoo ururiyey oo waxa soo ururisay shaqaalaha international, maxay, Care International. Shaqaaluhu waa shaqaala Soomaaliya. Dhowr xafiis baan ku leenahay Somaliland, lagu bilaabo maxay Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood. Shaqaalaha jooga maxay xafiisaskaas ayaa soo ururiya lacagtan. Waxay ku talagaleen inay caawiyaan walaalahooda oo maxay abaarahaas maxay sameeyey. Lacagtaasna waa 10,260 oo dollar, maxay 10,260. Waxaan ku wareejinaya wasiirka qorsheynta. Asalaamu calaykum.
Dambayntiina waxaa halkaasi hadallo mahadnaqa uga soo jeediyey mas-uuliyiintaasi iyo hay-adda iyo shaqaaleweynaha hay-adahaasi wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, mudane Maxamed Ibraahim Aadam Qabyatire.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadnaqayaa UNFAO iyo Care International oo aan ugu mahadnaqaya staffkooda oo leeyahay halkan kasoo saartay. Ilahay waxsan ha idinku bedelo. Waa labada hay-adood nagu soo horreeyey ka qayb qaata baaqii aan u jeedinay. Guddida abaaruhu ay u jeedisay inay ka qayb qaataan dib ugu soo kabashada abaaraha. Runtii labadaba waa soo dhaweynayaa. Cabdi Muuse waa soo dhaweynayaa, waa soo dhaweynaya Maxamed Jac. Waa labadii madax ee labada hay-adood, labaduba waa laba Somalilandra. Runtii waxaa taa keenay baan oran karaa hay-adaha waxay dhiirigelin noo noqonaysaa inaanu kasoo dhaweysano nimanka muwaadiniinta ee ka shaqeeya, waayo dareen fara badan baan wadaagnaa. Waxaan kaloonu ka filaynaa inta maahe waxtar fara badan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u arkaan inay tahay wax yar, laakiin wax weyn bay taraysa. Ilaa waxaa ku jira shaqaalii ugu hooseeyey ee dhowrka boqol qaadanaya bar iska soo jaray. Lacag yar ma wax fara badan bay qaban kartaa, insha Allah biidni. Laakiin dareenka iyo dadnimada iyo siday isaga soo jareen baa wax weyn annaga nooca. Waxaan filayaa insha Allah wixii kale uga baahno. Halkan fariin waxaan u marinaya dhammaan hay-adaha UN agencies-ka iyo international NGOs-ka in ay iyaguna sidaasoo kale ugu daydaan oo ay ugu daydaan Cabdi Muuse iyo Maxamed Jaamac. Waxaa wanaagsan, waayo shaksiyadda iyo qofka iyo madaxay ku xidhanta inay shaqaalahooda ku dhaliyaan inay la qayb qaataan baahiyaha ama qaran leeyay ama hawli ay jirto inay ka qayb qaataan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labada hablood ee qaaliga la socda iyo laba madax ee labada hay'adood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaadhaankan lacageed ayaa mid ay kaga qayb qaadanayaan hay-adahani barnaamijka kasoo kabashada abaaraha ee loogu talagalay in lagu taakulayo dadkii abaaruhu ay saameeyeen.
Magaalada Hargeysa munaasabad lagu qabtayna waxaa lagaga dhawaaqay guddida horumarinta iyo midnimada beelaha Danwadaaga ee Gabooye. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Munaasabadan oo si hersala loo soo agaasimay oo ka dhacday Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd ku dhawaaqidda guddida horumarinta beelaha Danwadaage ee Gabooye ay ku midoobeen. Waxaana madashan ka qayb galay mas-uuliyiin, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo cuqaasha beelaha Danwadaaga. Guddidan lagu dhawaaqay ayaa waxay ka shaqayn doonaan midnimada, horumarinta iyo isku xidhka iyo weliba taageerada buuxda ay u hayaan xisbiga Kulmiye.
Shirduceedyo soconayay oo ay yeesheen beelaha ku midoobay beelaha Danwadaaga ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay hogaaminayaan hoggaanka dhaqanka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta beesha Danwadaag, waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. Kow, in la sameeyo lana dhaqangeliyo guddida horumarinta beelaha Danwadaageed ee guddidan oo u taagan midnimada iyo horumarinta beelaha Danwadaaga. Lambar 2, waxaa kale oo la isku raacay in la derdergeliyo midnimada iyo isku xidhka beelaha Danwadaag gobollada Somaliland, maadaama ay gobol wal oo Somalilandba ay ku yihiin deegaan, laguna sameeyo guddi hoosaadyo hoos yimaada guddida fulinta iyo madax dhaqameedka beesha. Lambar 3, waxaa kaloo beeshu isku raacday in taageero buuxda oo mug leh oo miisaan leh oo cod iyo cudud iyo taageerabala la siiyo xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici.
Iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaanu leenahay haddii naloo dhiibay guddidii beelaha Danwadaag, in nalagu taageero, naloogu duceeyo, waxqabadka nalala garab istaago. Cid kasta oo baaqayagaasi gaadhaana waxay ula socotaa inay sidaasi ula socdaan ayaanu ku gabaabinaynaa. Guddida himiladeedu waxa weeye inay ka qayb qaadato ololaha doorashooyinka si ay uga mid noqdaan xubnaha iyo beelaha ugu firfircoon ee ka qaybgelaya taageeridda xisbiga Kulmiye iyo soo saarista musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, sidii ay u noqon lahaayeen madaxda qarankan hogaaminaysa mustaqbalka, insha Allahu kariim.
Waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta gobolka Maroodijeex, Maxamed Deeq Cabdi Muuse.
Daaran yahay shirkan ama uu u cilaansan yahay, hadafkiisa koowaad waxa weeyaan sidii loogu dhawaaqi lahaa ama loo gaadhsiin lahaa guda iyo dibadba guddiga beelaha Danwadaag oo ah guddida guud ee mustambeedka ah oo ay leeyihiin beelaha kale ee reer Somaliland. Sidaas ayay ku timid, waxaanay daba taagan tahay oo ay daaran tahay shirkii ay ugu beereen xisbiga Kulmiye ee xisbi xaakimka Ee ka qabsoomay Maansoor ee ay ku cilaamiyeen dhammaan beelaha danwadaagtu inay ka tirsan yihiin ama xoogooga, muruqooga iyo maalkooga iyo maskaxdooda iyo codkoogaba ay la garab taagan yihiin, midigna u yihiin xisbu xaakimka. Ognahay in xisbiga Kulmiye uu wax badan qabtay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku suntan taariikhda waxqabadka, taariikhduna ay xusi doonto madaxweynaha u sharaxan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbiga, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna ah nin taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland baaldahaba kaga jira kuna suntan taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa. Waxaynu doonaynaa inaynu mar labaad xisbiga midig iyo baalba la garab taagnaano, soo saarno, si aynu hadhow toolo ugu yeelanno miisaan ka muuqda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hanasada siyaasadda ah iyo horumarka dalkaba.
Idinka ayaa gartay maanta meeshay danta dadku amaba danta ummaddani ay ku jirto inay tahay xisbiga Kulmiye. Waa doorashadiinna, waana garashadiinna. Reerkuna marka uu hoggaan wanaagsan helo ayaybay runtii tani ifafaallow tahay soo baxda. Maanta ka hor may dhicin inaynu xisbilxaakim amaba xisbiyada aynu ku yeelanno 17 xubnood oo golaha dhaxa. Maanta ka hor may dhicin.
Salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo cuqaal oo dhammaantood sheegay in ay ku midoobeen guddidan horumarinta ee Dan Wadaago ee beelaha Gabooye.
Iminkay go'aanka iyo rasmigu ila gudbooyina gudcurkiiyo habeenkii caddadiyo iska kaygeli. Waxa weeyaan in badan baana lagu shaqaysanayay, indhahaanu se kala qaadnay, waayo dee indhihiinaaba wax ku aragtaan ama dowlad ama sheeg. Guun baa tidhi ii faali, odaybay ku tidhi ii faali. Wuxuu idhi faal xumay kuumuu bixin, dadkuna indhihiisa wuu qabaa buul. Dee waa qabtaan, indhihiinna waa aragtaan. Wax kaloo codsi oo kalena geli maayo, waan si hambalyaynaya. Assalaamu calaykum.
Waxaa xaqiiqa oon maanta halkan ka qiraynaa, kuna caddaynaynaa, taageersannahayna, uguna ducaynaynaa guddiga beelaha danwadaageed dhammaantayo, annagoo ah nustambeedkii, odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, odayaashii, dhammaantayaba waxaannu halkan ugu ducaynaynaa, ayidsannahay, garab taagannahay, barbar taagannahay guddiga beelaha danwadaageed ee arrimaha samafalka iyo arrimaha doorashooyinka si weyn uga qayb qaadan doona. Waannu idiin ducaynaynaa, waxaananu idin leenahay Ilaahay ha idinka yeelo gurigii guddigii u furta, gurigii lagu nasto ee lagu nagaado ee ummaddeennu horumar, barwaaqo, badhaadhe iyo qarankan aynu ka tirsannahayba ku gaaro. Taasi waa tii duce. Maanta Kulmiye iyo musharaxiisa iyo xukuumadda oonu horeba u taageeraynay, oonu la shaqaynaynay, oonu garab taagnayn, oonu habeen iyo maalinba dhidibada u adkaynaynay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inuu qarankani gaadho oo uu noqdo qaran xora oo qaramada caalamka ka mida.
Geesta kalena, xusbul xaakimka Kulmiye ayaa deeq agab ciyaareed ah guddoonsiiyey dhalinyarada ku dhaqan deegaanada Coodaale oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Warbixin amuurtaa ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa maanta agab ciyaareed guddoonsiiyey dhallinyarada deegaanka Coodanle ee gobolka Buuhoodle. Qalabkan ciyaareed ayaa wax weyn ka tari doona baahida dhanka dhallinyarada ka haysata ciyaaraha. Deegaanka Coodanle ayay ka jiraan kooxo kala duwan oo ay midaysay ciyaaruhu, kuwaasi oo ka mida goobaha dhallinyaradoodu ciyaaraha aadka u xoojiso. Deeqdan xisbiga Kulmiye ka soo gaadhay ayaa dhallinyaradaasi u horseedi karta isdhexgal iyo inay kaga jeestaan balwadaha kubadda cagta. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Xasan Mataan, ayaa faahfaahin ka bixiyey qalabkani ciyaareed.
Runtii kulankeennan aynu isugu nimi oo qayb weyn ka ah bulshada reer Somaliland, qayb weyn ka ah, muhiimna ah in maskaxdooda iyo muruqoodaba la koriyo, muhiimna ah in wax kastaoo lala qaban karo dhalinyarta lala qabto, baynu kulankan aynu isugu nimi aanu qabanay. Waxa weeye waa dhalinyaradii reer Coodanle ee isboortiga weliba ah. Waxaa maraanu halkan safar ku maraynay ber dhoweyd, dhalinyartu ay ga codsadeen in loo keeno dirays, waxayna kale oo yidhahdeen waxaanu nahay saddex kooxood, saddexdii kooxood umaanu dirayska u sidnaa. Waana dhalinyartii reer Coodanle. Runtii waxaan jecelnahay dhalinyartu.
Waxaan jecelnahay dhalinyartu waxa weeye waa bulshada qaybaha ugu muhiimsan, waayo haddii ay dhalinyartu wanaagsanaato, bulshada kalena way wanaagsanaataa.
Odayada iyo dhallinyarada Coodanle ayaa uga mahadnaqay xisbiga Kulmiye isberbertaagga dhallinyarada, iyagoo ku sifeeyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataane xilkaas wax badan ka qabtay xisbiga Kulmiye intii uu joogay.
Halkan waxaa xafladan maanta aynu qabanay oo idiin qabtay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo sidii looga bartayba dhalinyarada taageero badan had iyo goor ilaa iyo gobollada ilaa degmooyinka ka caawiyaan wax badan oo ay ka mid tahay isboortiga.
Waan u mahadcelinayaan, aada u soo dhaweynayaa tiimkan halkan noogu yimi ee noo sida qalabkan isboortiga ee guddoomiyuhu hogaaminaya, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Cabdilaahi Xasan Mataan iyo inta la socotaba aad baan usoo dhaweynaya, waanu mahad celinayna.
Waxaanu halka kan ku guddoomaynaa qalabkan isboortiga ah oo runtii saddex kooxood qalabkoodii ah oo uu noo sido xisbiga Kulmiye guddoomiyihiisa gobolka Togdheer Xasan.
Waxaan doonaynaa inaan halkan uga mahad celinno guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mudane Xasan Cabdilaahi Mire Xasan Mataan, oo na guddoonsiiyey ka qalab dhalinyaro oo isboorti.
Cabsaa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale idinka hayno gobolada iyo degmooyinka Somaliland, daawadayaal, waxaa kamid ah:
Sheekh albeledka magaalada Caynaba, Sheekh Maxamed Shirada Khare, ayaa dad tabaalaysan oo gaadhaya ilaa iyo 100 qof waxa uu maanta u qaybiyey deeq lacaga, taasoo ka timi muxsiniin reer Somaliland oo ku dhaqan magaalada Birmingham ee cariga Ingiriiska. Deeqdaasi lacagta ayaa dadkan uu qaybiyey waxay ka kala yimaadeen magaalooyinka Caynaba iyo Wadaamago. Waana kan ugu horreynba Sheekh Maxamed Shirada Khare oo ka warbixinaya deeqdaasi lacagta ah ee maanta uu qaybiyey dadkaasi masaakiinta.
Maanta waxaanu joognaa ay tahay halkan waxaan ku bixinay oo dadka iga dambeeya lacag $3,000 ah oo ay soo dhiibtay, uu ii dhiibay aniga gacanta iga geliyey Cabdirasaaq Siciid Xaaji Aadan nin la yidhaaho. Lacagtaa oo $3,000 oo ay laga soo ururiyey ay soo dhiibeen dad muslimiina oo masaajidka Alnuur ee Birmingham, waddanka Ingiriiska, magaalada leo Birmingham ku yaalla masaajidka ayaa lacagtii halkaa ku bixiyey. Waxaan leeyahay lacagtiinnii 3,000 ahayd ee uu ii dhiibay Cabdirasaaq Siciid Aadan Siciid Xaaji Aadan, waana dadka iga dambeeya waa 100 qof. Qof walba $30 baan siiyey. Qaar baan noolu ka soo bixiyo, meelo dhaadheer ka keenay, anaa jeebkayga ka bixiyey. Marka lacagtiinnii halkaa waa dadka iga dambeeya, waa dumar, aduu rag odayaalile waa ku jiraan. Waxaa weeye saddexdiinni kuna doolar halkaasaan 100-kaa qof yaan $30 u siiyey, waan halkaa ku siiyey. Ilaahay waxaan idiin baryey halkaa ka soo saarteen in Ilaahay khayr daba mariyo. Ilaahay waxaan idiin bariyey adduunka ina iyo aakhirama inaad liibaantaan.
Sidoo kale qaar ka mid a dadka tabaalaysan ee iyagu ku kala jira kaamanka kala duwan ee barakacyaasha gudaha magaalada Caynaba iyo Wadaamago ee loo qaybiyey deeqdaasi lacagta ah ayaa iyaguna si weyn uga mahadnaqay deeqdaas, waxayna tilmaameen inay u timi wakhti ay aada ugu baahnaayeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ha barakeeyo wadaadkaasi, si fiican buu noo siiyey lacagtaas aa noogu soo dhiibteen. Idinkana khayr Ilaahay ha idin siiyo, annagana dhacamo shifale Ilaahay ha nooga dhigo, isagana khayraadkiisa Ilaahay ha ugu barakeeyo, hanoogu siyaadiyo. Idinkana khayraad baanu idiin rajaynayna.
Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa dadkii noo soo diray iyo ilaa halkay ka timi in Ilaahay iyagana khayr ugu bedelo, annagana ajar iyo xasanaad, iyagana Ilaahay khayr iyo barako ugu bedelo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa wadaadkaa noogu soo dhiibteen lacagta iyo idinkaba masaakiinta aa ka ajarsateen in Ilaahay khayr iyo xasanaad idiin soo dhaafiyo iyo jannada Firdowsa, ilaa iyo halkay ka timi, ilaa iyo kuwii noogu talagalay, ilaa iyo kuwana soo gaarsiiyey, khayr iyo bushaaro.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Maamulka iskuulada Salaama ayaa shaaca ka qaaday in iskuulada Salaama ay qaateen manhajka dalka ee wasaaradda waxbarashada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Maamulaha dugsiyada Salaama, Jaamac Biixi Muuse, ayaa soo dhoweeyey manhajka Somaliland ee wasaaradda waxbarashada ay ku hageyso dugsiyada dalka. Maruu u waramayay telefishinka qaranka Somaliland ayaa waxa uu ka waramay horumarinta waxbarashada, isaga oo sheegay in wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ku hambalyeynayo soo saarista manhajka waxbarashada iyo tayeynta waxbarashada, isagoo shaaca ka qaaday in dugsiyada Salaama ay qaateen manhajka dalka. Sidoo kale maamulaha dugsiyada Salaama, Jaamac Biixi Muuse, waxa uu sheegay inay rajeynayaan inay guulo ka soo hoyaan imtixaanaadka dalka.
Wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaankaba aan runtii ku hambalyeynaynaa sidii nidaamsanayd, quruxda badnayd, hufnayd, xalaasha ahayd ee runtii cadaaladda ku beesgaraysnayd ee ay u qaadeen imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkan 16 17. Waxa weeyaan ardayda si fiican oo cadaalada ayay runtii u maamuleen, si qurux badan bay hawsha u ilaaliyeen, u agaasimeen. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo xafiiska imtixaanaadka mas-uuliyiintiisa kala duwan, Daawud Axmed Faarax iyo haddii aan laydmo Xasan Qalinle iyo ku-xigeenadooda iyo kormeerayaashii iyo haddii aan laydmo supervisoradii imtixaanka hagayey, dhammaantoodba runtii waanu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay sidaas ha lagu sii wado, sidaana insha Allah haddii aan laydmo sanadka dambe ha aynu sidaas si lamida samayno, kana sii geejino insha Allah hawsha. Haddaanu nahay anagu dugsiga Salaama, runtii ardayda iyada waxaanu ku qabnaa kalsooni buuxda ayaanu ku qabnaa aqoontooda iyo akhlaaqdoodaba. Waananu ku hambalyeelaynaa runtii ardayda iyo macalimiinteeda iyo runtii waalidkii sida fiican usoo dardaaray ardayda. Waxaa kale oo aan runtii rajaynaynaa imtixaanaadka shahaadiga fasalada sideedaad iyo fasalada afraadba in insha Allah halkii caadada iyo dhaqanka u ahayd ba iskuulka Salaama tobtanka insha Allah inaanu galno.
Sidoo kale waxa uu sheegay in ardayda wax ka baratay dugsiyada ee soo dhammaysatay fasalka sideedaad in ay soo dhoweynayaan, islamarkaasina sheegay in dugsiyada Salaama ay ardayda ka qabtaan dukumentis dhammaystiran oo waxbarasho ah.
Annagu haddii aan laydmo ardayda sideedaba dugsiga iyaga primary ilaa secondary ardaygu ilaa uu wato documenti sax ah oo haddii uu eer yahayna uu documentigiisu sax yahay, uu iskuulkii kaga soo qalin jabiyey, ma garanaysaa, uu wato ayaa dugsiga sare taga fasalka koowaad. Annagu haddaan dugsiga Salaamo nahay, ardayda iminka soo qalin jabisay ee kasoo baxday fasalada sideedaad dugsigeyga waa soo dhaweynayaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa tacliin tayale, waxaan kusoo dhaweynaynaa deegaan fiican, waxaan kusoo dhaweynaynaa haddii aan laydmo waalidnimo iyo tacliin iyo macalimiin tayale ayaan iyagana kusoo dhaweynaynaa ardayda fasalada sideedaad soo dhammaystay.
Dhinaca kalena, xaflad ballaadhan oo loo sameeyey furitaanka markaska Daarul Hijra ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaas oo ku taala xaafada Sheedaha ee magaalada Hargeysa.
Xafladani oo lagu qabtay xarunta markaska Daarul Hijra ayaa si rasmi ah lagaga dhawaaqay xafladda furitaanka markaska Daarul Hijra. Dugsigani oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa lagu baran doonaa barbaarinta ubadka iyo dugsi hoose oo lagugu dhigi doono maadi iyo diiniba. Haddaba ugu horrayntiiba waxaa furitaanka xafladda markaska Daarul Hijra ka hadlay agaasimaha shaqada ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdixakiim Maxamed Muuse.
Ka wasaarad ahaan, markiskan oo maraakiista laga diiwaangeliyey Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, maraakiista ee lagu barto diinta Islaamka marka la diiwaangelinayo shuruud iyo ahdaaf ayaa loo eegaa. Markii loo eegay markiskan waxay noqotay maraakiista lagu qancay ee wasaaradda ku qanacday ee diiwaangelisay kuna talisay. Markii dambena wasaaraddu kula talisay in ay macaa ka diiwaangeliso wasaaradda waxbarashada. Sidaanu ka warqabno amaanu ognahay, wasaaradda waxbarashadana uu ka diiwaangashan yahay. Marka waxay ku tusinaysaa in uu maadi iyo diinigiiba ka diiwaangashan yahay.
Sheekh Cabdiraxmaan Abusarca oo ka socday hay-adda Xayaat ayaa waalidkii ka soo qayb galay xafladda ku booriyey barashada nooca barbaarinta ubadka ee waalidka looga baahan yahay.
Waayo, farqi baa u dhexeeya bayna tarbiya watacliim, in la barbaariyo iyo in wax la baro. Tacliintu waxaa ka muhiimsan ilmaha in la barbaariyo, waayo qof kasta oo la tarbiyadeeye waxbuu bartaa, laakiin qof kasta oo tacliin iyo aqoon la baray maaha qof barbaarsan.
Maamulaha maxadka Ansaar, Sheekh Yuusuf Bedel Axmed, oo isna hadal halkaasi ka soo jeediyey ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan leenahay, war ubadka ayaa ka mudan wax loo sahan tago, iyagaaba ka qaalisanba.
Waa ubadku waxaynu doonayno goodho markaynu daciifno, waa sanadkeeni weyn, waa wixii aad ku tiirsanaysa weyaan. Hadduunu tiirsigaaga adkayn, ta waxaa dhacasa markaa inaad dhacdo mustaqbalkaaga dambe, iyagana mustaqbalkooda xumaado, adigana aakhirkaaga dayacad ku dhacdo. Si ayna taasi noogu dhicin, si aynu adduunyadu ugu fooganahaynu u ilaalinano, waa inaynu ugu sahan tagno ubadkeenna.
Sheekh Yaasiin Ibraahim iyo Cumar Maxamed Maxamuud iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb gashay xafladda ayaa iyaguna hadal qiimale goobtaasi ka soo jeediyey. Ugu dambayntii waxaa xafladdani soo afmeeray islamarkaasina soo xidhay maamulaha macadka Daarul Hijra, Khaalid Maxamed Cabdi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Caruurtan aan qaadanno waxa weeyaan caruur yaryar oo markaa aan doonayno ina sida guriga marka la dhisayo oo halka hoose ina la adkeeyo, foundationkii asuulka ina la adkeeyo oo markaa rukinada la dul saaro. Marka annaku waxaan doonaynaa in caruurta halka ugu hooseyso intan lasii diyaariyo oo lasii adkeeyo oo diinta iyo macal waxa kale adduunka loo baahan yahay, hadday tahay science-ka, Ingiriiska iyo mathska, xisaabta iyo wax kasta aan doonayna inaan ka dhisno. Marka insha Allah sida guriga la dhiso waxaa loo baahan yahay tartiibnimo iyo in la alaaliyo in qof wado. Marka waxaan doonaynaa inaan mas-uuliyaddan inaan ogaano mas-uuliyad weyn inay tahay aan qaadnay, aan waalidka u sheegno, laakiin mas-uuliyadda inaan isku caawino aan u baahannahay oo ma aha inaan macalinka ama meesha lagu farqaado. Waxaan doonaynaa inaan isla shaqeyno oon isla wadno, aan naga warhaysiin, markaa inakuna warkayna siino halkay marayaan carruurtiina, markaa la socotiin.
Markaska Daarul Hijra ayaa ku yaala xaafadda Sheedaha ee magaalada Hargeysa. Dugsigan ayaa waxauu ka kooban yahay qaybta barbaarinta ubadka iyo dugsi hoose oo kuugu bixi doona maadi iyo diiniba, waxaana kuu dhigi doona macallimiin Soomaaliya oo ka yimid waddanka UK, waxaanuu maxadku ku baxayaa luuqadda Ingiriisiga.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dabadaba aanu idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada Stockholm. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdidalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee gala qeyb qaadatay maanta wararkan. Waxaananu idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.